Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Kaab Official, please, haddii aad tahay booqashada ugu horeysa YouTube channelka, subscribe saar. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like, commentiga waa inoo muhiim, asxaabtaadana la wadaag, waad u share garayn kartaa. Maxaa maanta idin wadnaa? Anigu waa Caaqil, akhyaar badanaa garbaheyga ka maqan. Waxaan sameyn rabnaa special video ama muuqaal khaas ah, kaasoo aan kaga hadli doono dagaal soo gabagaboobay, dagaal waxyaabo badan dhaliyey, dagaal arrimo badan ay kasoo ifbaxeen, dagaal dad badan ay ku kala tageen, dagaal dad badan ay isugu imaadeen. Yoo u dhexeeya dagaalkaasi? Yaana soo gabagabeeyey? Waa mawduucyada ugu waaweyn aan dooneyno in aan inay sharaxo. Dagaalka sidaan ognahayba wuxuu u dhexeeyey laba YouTuber ee reer Muqdisho, waa Durdur Media iyo Mataanaha Media Production. Mataanaha Ozil, halka Durdurna uu yahay Wes Xasan Top. Cafwan, Mataanaha Media waa Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil, halka Durdur Mediana uu yahay Xasan Top. Waxaa soo dhex galay dagaalkaasi, sida asxaabta badan ay ogyihiin, bulshooyinta qaar kamidana ay ogtahay, dadkaan ogeyn aan u ifbixinayna, ninka Maxamuud Cabdulqaadir Jamoni waa mid kamid ah youtuberada Muqdisho ka howlgala. Maxay to intuu youtuber noqon ka horna wuxuu ahaa saxafi ku helan arrimaha sportska oo aadna aan la socday. Kasoo gudub, waxaa dhex galay dagaalkaasi, iskula dayay inuu biyo qabow ku shubo yarka farxad sidee waa Maxamuud Cabdulqaadir Jamuni oo waxyaabo badan sameeyey, walow dagaal qeybtiisa hore oo barnaamijyaad badan aan kala socday, muuqaal walbana aan kala socday. Dagaalka qeybtiisa, dagaalka koodii wuu dhex galay, maruu dhex galay Xasan Top iyo Super Ozila waxay soo bixeen raaligelin. Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozila waxay soo bixeen raaligelin, halka Xasan Top laga sugayo wuxuu soo geliyey muuqaal ayaga aysan ku qanacsaneyn. Dagaal cusub barta ka dilaacay. Gabagabadii wuu ku guuleystay, sababtoo ah Soomaali waxay tiraahdaa "Dadaala wuu gaaraa." Muuqaalka waan dhamaystay. Waxay sheegayaan in dad kale xitaa ay ka dambeeyeen heshiisiintan iyo isku keenistan. Xaqiiqatan waxaa aaminsanahay shaqo la shaqeeyo ama wax la qabto mid kamid a juhdi iyo dadaal lagu bixiyo waa wax mudan. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalka raaligelinta iyo saddexda youtuber ay ku kulmeen. Dagaalka koowaad wuxuu kusii hor dilaacay ama mid cusub oo ku noqo waxaa kamid ahaa laba YouTube maysan isla fadhinin, laakiin hadda laba YouTube baa isla fadhiyan, waa Durdur iyo Mataanaha, halka Jamonina oo dhexda kaga jiro. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka iyo quruxda badan ee loo diyaariyay.
Waxaad kusoo dhawaataan kulan muhiima, kulan weyn oo odayaashii isugu yimid caawa. Cimaamadiina waa ujeedaan. Kulankan ujeedadiisi waa iscafin.
Muhiimaddu waxay tahay annaga inaan ogaano muhiimadda muuqaalka loo duubay. Sidaan u jeegno, Jamuni cimaamadoo gacanta ku wadaa, muhiimadda wadanta ka leeyahay asaa noo jeedi doono, laakiin muuqaalka sida hordhacaan ku maqlaayaba, muuqaalka muhiimadda loo duubay waa iscafin. Waxa kalena ayagan ka sugna.
Raaligelin iyo sidoo kale qaraaxo.
Iscafin, raaligelin iyo qaraaxo. Muhiimadda loo duuba muuqaalkan meelna loo soo fadhiistay waa saddexdaas arrimood in lagu baashaalo.
Waxaa isugu yimid oo muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer kadib, oo dad badan aan halkaan ka xusi doono oo ugu mahad celinayno inay isku yimaadaan.
Sidaan idin sheegaba, waa laga yaabaa in dad badan ee arrimahan kasoo shaqeeyeen kula howlanaayeen, walow si public ah uu soo dhexgalay Jamuni iyo bulshaweyntan aragtay, laakiin hadda afkiis waxaan ka dhadhaminayaa inay jiraan dad aan la ogeyn. Haddaba arrimahan ayagana isku soo xirxiray ma ka hor dhaceen, ayagan ka sugnaa magacyadooda, ayagaan ku dhawaaqi doona.
Xasan Toob iyo Ismaaciil iyagana way hadli doonaan. Ujeedada kulankan waa raaligelin, in labada dhinac ay israaligeliyaan, sidoo kale la iscafiyo, la wada shaqaysto si calool furan, maadaama deris la wada yahay, asxaab la wada yahay, dhalinyaro la wada yahay. Waxaan marka koowaad rabaa in Ismaaciil
Runaantii inta horta muuqaalka gudagelin, waxaan u mahad celinayaa Alla ka sukow ninkan Jamuni oo arrinta dhexgalay, si aan aaminsanahay oo ah shaqsi juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyay. Xaqiiqatan waxaa kaaga daran sida howlkarnimada leh, sida caqliga ku dheehan, sida ragnimada leh oo u hadlayo, sababtoo ah ayaga waxay fahansaneen ayuu fahansan yahay, ama haddii ayaga fahansan yihiinna waa iska dabaaliyaan oo waa gees maraan, laakiin ninkaa xaqiiqada ku taagan yahay. Wuxuu kood inoo sheegay mawduuca muhiimadda muuqaalka lasugu imaado loo duubay dan. Haddana wuxuu inoo caddeeyey hadafka fadhigan laga leeyahay. Was good job, ku soco, shaqo wanaagsan.
Oo cimaamadan wata Xasan Toob madax ka saaro, kadib Ozila qabsan doona. Xastoob isna waxaan ka rajaynaynaa inuu qaato raaligelinta si lamida.
Cimaamada ahdaafta loo watay haddaan ka fahmay. Ahdaafta cimaamada iyo danta laga lahaa waxay ahayd In midba midka kale asigu raaligelinayo, qadarinayo, sharfayo, ixtiraamayo, in madaxa uu ka saaro si uu u dhaho walaal iska kii cafi ama iga raali noqo.
Iyo sidoo kale saamixidda ama cafinta, Ismaaciil.
Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha Durdur Media. Horta Durdur waa shirkadeydii, meeshaan kasoo xamaalanay, meeshaan kasoo wada boodboodnay, meeshaan kasoo wada cayaarnay.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay brothers cafino camaanadeena waatana khaalina waaya.
Qaali waaye.
Qaali.
Qaali waaye, weli way cusub tahay, lagama fujin baalkeeda. Waa ku sacbinaynaa hoolkana, ka sacbiyo dadaa naga fadhiyo hoolka. Ismaaciil uu mahadsan yahay. Casto waa qaataa, waa qaadatay.
Waa qaataa.
Super Ozila dhiman oo ah qofkii ugu horreeya Durdur laga shaqaalaysiin kule. Casto baa sharaxi doona. Ozile.
Go anle dhiman.
Aye.
Waa saare.
Aye.
Maahin.
Photoshop maahan.
Marka waa mahadsantihiin.
Castobe.
Cimaamadii ay ayaga i saareen.
Si fiican.
Waa ku celi.
Waa ujeedaa kulanku waa kulan lasoo agaasimisaan dareemayo, dad fara badan, dad waaweyn ay ka dambeeyaan, nin weynna dhexda uu kugu jiro Jamuuni, nin dab yar shidaayo maahan. Waxaad dareemaysaa nidaamka iyo jadwalka oo muuqaalka ku socdo in wax lasoo agaasimiyey. Waa la bilaabay, Jamuuni waa furfuray, dan Ismaaciil Xaaji cimaamada loo dhiibay, Xasan Tooboo saaray, dan Super Ozil loo xujiyey, Xasan Tooboo saaray, hadda Xasan Toob gacantiisa ku jirtaa. Good job, rag isfahmi.
Ko Ismaaciil.
Thank you, thank you, my brother.
Haye, labo.
Laba Ozil.
Super Ozil anna.
Marka dadka isku saar saareen, Jamunia maseere wuxuu yiri anigana ogaas anaa ku saaray, waa ku saaran tahay, sababtoo ah ninka kulanka ka dambeeyey ama mid ka mid ah dadka soo agaasimaa tahay, sharafaa leeda, anaa ku saar. Aan ku socono muuqaalka. Muhiimadiisaba intaas ahayd. Bilowgaba wuxuu ka bilowda muuqaalka iscafin, israaligelin, qalbi isku furid iyo cimaamad isku saarid. Good job.
Wada saareen.
Haye.
Ma muujinayna.
Anaa sii saaraya.
Intaas marka laga soo tago, waa iscafintii laba dhinac. Waxaan ku hormarayaa kuwa hadalka siin doona Xasan Toob, Ozil.
Runtii anaku ma nihi dad isdagaale ee
Run ahaantii waad dareemi kartaan meesha waxaa ka dhacay israaligelin iyo isku imaad. Run ahaantii ragga hadday isqabtaan, xaqiiqda waxay tahay ayna habboon tahay in waddada ay isku qabsadaan mid lamida ay ku kala tagaan ama ay isku cafiyaan. Dagaalka hadduu sida dumarka mar noqdo, waa mid jaha aan loo racanayn, sababtoo ah dumarka dagaalkooda waa mid fara badan, waa mid maxay waxyaaba yar ka bilowdo, waa mid maxay to si fudud u dilaaco, waana mid si fudud ku faafa. Sidaas markaan leeyahay aniga uma gafay, laakiin waa dabeecad eeba u dhaliyay in dumarka waxyaaba basido lagu kala tigi karo inay isku qabsadaan. Raggan muddo badan dabeecado lagu aqoon la soo baxeen, dagaal dhinacyo badan wajahay, dagaal nooc walba isku bedelay, laakiin ugu dambeyn waa soo gabagaboobay, ragaa dhexgalay. Muuqaalkan waa dhamaystirtay. Ani muhiimadda waxayd inaan idinla wadaago in shaqo walba ama dad kala tagaba laysku keeni karo, sababtoo ah muuqaalka aniga waa dhamaystay. Waxaa muuqaalka ka dambeeya Lai Jamuni, Cabaas Xaliye, gudoomiyaha Durdur Media Gulfam, waxaa kaloo ku saxaafi weyn Cabdulaasmaan Faarax iyo Daahir Calasow. Intaas qof ay ayaga magacaabeen, dadka secretka u qarsan ma sheegi karno, inay intaas ahaayeen ma sheegi karno. Hadallada oo maxay to aniga aan ka qoray ama aan ka dhageystay ila soo jiito waxaa kamid ahaa in Ismaaciil Xaaji oo dhahay waan isku xiisnay. Xaqiiqda waxay tahay haddii dad qof wax idinka dhexeeyaan, samaan iyo xumaan ama waxyaabo badan ay idinka dhexeeyaan, xiriir ha ahaado, waqti kale ha ahaado, shaqo ha ahaato, haddii wax dad ay isugu imaadaan haddana aad ku kala tagtaan, xaqiiqda waxay tahay caro way jirtaa oo dadka caraa kala geysay, laakiin xiisuhu waa sidiisu, qofba qof kale wuu dareemaya, wuuna u xiisaaya. Hadallada kale aan ka qoro waxa ay Ismaaciil Xaaji oo sheegay hadallada ugu badnaa Xasan Toob isticmaali jiray inay ahaayeen nahaabaa tahay ama beenaalaa tahay. Xaqiiqda waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay erey halku dhiga oo waqti walba oo isticmaali karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeeni. Waxaan idinla wadaagaynay in maxay Jamuni shaqadiisa ugu dambeynba uu ku guuleystay, dad badanna ay soo dhex galeen, dadkiina laysku keenay, dagaal dambena oo dilaaci doonin, isqaqabsi dambena oo jiri doonin. Waxaa leenahay walaal Jamuni brotherkii, good job aa qabatay, shaqo wanaagsan, dadka kula qabtan way ku wanaagsan yihiin, sida ayagana ay ku aqbaleen way ku wanaagsan yihiin, maxay hoolkan kaagala soo qayb galeen iyo waqtiga ay kuu soo horeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalka. Please hadoo kusoo jirta muuqaalka, subscribe saar, furna gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Commentigaaguna waa inuu muhiim, like-gaaguna waa inuu dhiirigelin. Anigu waa Caaqil, channelku waa Kaab, cameraman aan editorna waa Captain Sija. Intaan muuqaal mid lacaynkaanu kulmi doono, waa bahdi Kaab oo idinla sidaas iyo nabaadiin.